Lagu guda jiro gurmadka loo fidinayo bulshada ku dhaqan deegaanka Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, kuwaasoo ay saameyn lixaad leh ku yeesheen roobo mahiigaana oo ka da'ay deegaanka gobolka Karkaar, islamarkaasna sababay khasaare nafeed iyo mid maal oo ballaaran. Kulankan oo iskaga yimaadeen gudoomiyaha gobolka Haylaan Siciid Xuseen Maxamuud Irbad, xildhibaan Mahdi Siciid Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, taliyaha qaybta booliiska Jaamaca Maxamuud Gabayre, duqa degmada Cabdifataax Maxamed Salaad iyo iskuduwaha wasaaradda cadaaladda Xuseen Aadan Xasan ayaa waxa ay tacsi u direen dadkii ku dhintay roobabkaas. Mas-uuliyiintan ayaa la dareen qaybsaday bulshada deegaanka Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar. Dhinaca kalena, mas-uuliyiintan ayaa bulshada gobolka Haylaan iyo guud ahaan Puntland ugu baaqay in ay u istaagaan sidii loo taakulayn lahaa walaalahooda ku waxyeeloobay daadadka kasoo rogmaday roobabkaas. Gebagabadii kulankan waxa ay mas-uuliyiintu magacaabeen guddi heer gobol ah, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii gurmad loogu fidin lahaa bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho.
Halkan waa xafiiskii gobolka Haylaan. Waxaanu ku joognaa xildhibaanka Mahdi Saciid Xasan, gudoomiyaha degmada Cabdifataax Maxamed Salaad, taliyaha qeybta gobolka Haylaan iyo aniga oo ah gudoomiyihii gobolka Haylaan. Waxaanu xafiiska u nimi laba issue ama laba qorshe oo kale ah. Marka ugu horeysa, inaan u tacsiyeyno dhibaatadii ka dhacday gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, oo ahayd duufaan dadka iyo dalkii dhibaato u geysatay. Waxaanu leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Aad iyo aad baanu uga xunnahay dhibkaa ka dhacay. Qodobka labaad oo ah inaanu magacowno guddi gurmad oo dadkaa dhibaatadu gaartay taakulaynaysa oo gobolka oo dhan isugu jirta, shicib iyo dowladba. Labadaa qodob baanu caawa isugu nimi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiidinaynaa walaalaha iyo gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, ehelkee ku geeriyooday. Aad iyo aad ayaan uga tacsiidanaya anigoo ku hadlaya golaha baarlamaanka Puntland. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar. Waxaan ugu baaqayaa reer gobolka Haylaan, gobol iyo degmo iyo tuulo, inay ka qayb qaataan masiibada qaran ee dhacday, ee ku dhacday walaalaheen reer Qardho. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa in laga qayb qaato si mug iyo miisaan leh. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intaan bugtana Ilaahay ha u bogadhayo.
Marka hore waxaan halkan u nimi inaan u tacsiyeyno walaalaha roobabka iyo daadadku ku aafeeyeen gobolka Karkaar, khaasatan degmada Qardho. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabnaa inaan la qaybsano murugada hooyooyinka, caruurta, waayeelka dhibta soo gaartay. Intaa kadib waxaan kaloo halkan u nimi inaan ka qayb qaadano gurmadka dadka walaalaheena loo fidinayo, oo weliba si dhaqsa ah loo gaarsiiyo kuwa hoygala, kuwa gogoshii ka daadadku ka qaadeen, kuway guryihii ka dumiyeen, kuwii masaariiftii iyo xoogaagii raashinka ay haysteen ka baabi'iyeen. Waxaan rabnaa inaan si dhaqsaa wax loola gaadho, khaasatan gobolka Haylaan oo dhammaystiran oon kala sooc lahayn degmooyinkiisa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka xunnahay dhibta roobabka iyo daadadku haysteen. Waa masiibo, waa qadar Ilaahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatayna inuu u naxariisto, kuwa hantidu ka burburtayna wax khayr ugu bedelo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan isugu nimi inaan walaalahayga reer Qardhood aan kala qayb qaadano tacsida iyo tiiraanyada dhibaatadii xooganeed oo xalay ka dhacday, fatahaadii ay roobabkii, biyihii, daadadkii. Waxaan u tacsiyeynaynaa intii ku nafweyday iyo intii ku waxyeeloodayba. Dhammaan waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Annagoo isugu jirna maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo xildhibaan Mahdi Saciid Xasan iyo taliyaha qeybta, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii xooganeed ee soo gaadhay dhammaan reer Qardhood. Waan idinla dareemaynaa dhibaatada, waan idin kala qayb qaadanaynaa dhammaan haddii ahaan lahayd taakuleyn iyo wax walbaba.
Raajicuun. Waxaan aada uga xumahay Amarkii Ilaahay oo ka dhacay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar habeenkii xalay, daadkii kusoo rogmaday ee magaalada waxyeeleeyey dad iyo dunyo iyo maalba. Waxaan leeyahay dadkii waxgaareen oo dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan jeclahay guud ahaan Puntland dadka walaalaheena oo reer Qardhood gurmad degdega in loo fidiyo, in la garab istaago. Waxaa ku dhacay waa fatahaad, waxaa ku dhacay waa dhibaato, waxaa ku dhacay waxa weeye wax Ilaahay keenay weeye. Nimco waliba nusqaankeed le baa layidhi, wixii Ilaahay keenaba waa lagu xamdiyaa. Waxaanu la qaybsanaynaa dhibaatada gaadhay walaalahayo, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin boogadhayo. Ilaahay waxa weeye intii wax gaadhay waxa weeye Ilaahay ha kasoo kabsiiyo. Guud ahaan Puntland waxaan leeyahay sagaalka gobol, sideedda gobol oo Puntland, gobolka Karkaar, magaalada Qardho garab ha la siiyo, ha loo gurmado. Waa maalin waxa weeye aan laga kala harin, waxa weeye waa maalin aan loo kala dhuuman. Annagu reer Dhahareed ahaan, Dhahari Qardhay ka tirsan tahay, waa degmo Qardho. Waxa weeye Qardho iyo Dhahari waa isku mid, waa isku xaafad, waa isku bah, waa deris, dhalasho iyo wanaag iyo derisnibaa ka dhexaysa. Wixiina laka sugaayey oo waxa weeye gurmad iyo garab istaagna halka ka sheegi mayno, laakiin waa ka muuqan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada.